Kulan ay maanta xarunta dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyay magaalada Hargeysa isugu yimaadeen guddida fulinta ee xisbigaasi oo uu shir guddoominayey Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dood dheer oo yeesheen kadib waxay isku raaceen muddo hal sanaa dib loo dhigo shirweynihii labaad ee xisbigaasi. Sidaasna waxaa warbaahinta u xaqiijiyey Maxamed Cabdilaahi Urcadde, xogyaha guud ee xisbiga Wadani, oo sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey asbaabaha kaliifay in shirkaasi dib loo dhigo.
Dood dheer kadib oo guddiga fulinta ee xisbiga Wadani uu yeeshay oo uu guddoominayay guddoomiyaha xisbigu, dhammaanna loo wada dhammaa, waxa uu go'aansaday oo uu isku raacay in dib loo dhigo muddo sanad ah oo laga bilaabo 9-ka Abril. Waayo, shirweynihii hore wuxuu qabsoomay waxay ahayd 8-dii Abril ilaa 9-ka Abril. Markaa 9-ka Abril buu ku buuxaa, in 9-ka Abril la qabtay ahayd, dabeetana dib baa loo dhigay muddo sanada. Guddiga fulintu waxay tixgeliyeen: kow, qodobka 16aad ee xeerka xisbiga Wadani oo lagu sameeyey kaabidii wax ka bedel. Laba, in dalka dhowaan ay ka qabsoontay doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo culays badan dadka iyo dalkaba kaga tagtay. Saddex, in taageerayaasha qurbo joogga ah oo si weyn uga soo qayb galay doorashadii madaxtooyada ee dalka ka dhacday ay ku adag tahay inay si dhaqso ah ugu soo noqdaan dalka mar kale, maadaama ay shirweynihii ka yihiin qayb muhiima oo xisbiga iyo dalkaba muhiim u ah. Afar, iyadoo ay nagu soo fool leeyihiin dhowaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, diiwaangelintii codbixiyaasha iyo qabashadii doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo ah laba doorasho isa saaran oo culays badan leh, una baahan diyaargarow aada u badan, iyadoo shirweynuhu u baahan yahay waqti iyo diyaargarow ballaaran.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.